Waxaa yeelsi famil fadaro waayo. Dadkan dabadda waxay u imaadeen sidii in dad xarig laga soo furo oo kale, najaasada wax walba inay fariimaha wasaqda u gudbiyaan ilmaha, dadka maaragtay wax magaratada ah ee uga dhigaan wax maaragtay micno aan lahayn, qaawanaanta, timaha la feydanayo, macsida, balaayada, waxa waaye girlfriend iyo waxa waaye iyo girlfriend maa la dhihi jiray waaye, waxa girlfriendka lagu sheego waaye. Marka waxa waaye waxaan annaga diinteenna ma aha, dhaqankeenna ma aha, dhaqan islaamnimo ma aha, dhaqan diinnimo ma aha, dhaqan muslimnimo ma aha. Famil fadara la yirahdaa, waa haraso. Aniga kolley blog baaba iska saaro, ma arko wax dad ay kasoo duuduubeen inay iga hor imaadaan, ma ogi, maba arkaba lifekooda. Qashin qashin dhala waa waxaan iska tuura, gidaafad waayo. Waxaan leeyahay waalidiinta dhashana kuwaan samir imaan Allaha idinka siiyo. Wax dhintay soo miina arki jiro karfan lagu duuduubo, kuwaan samir iimaan Allaha idinka siiyo. Isagana waa xaaraan kunaaxaa la yidhahdaa, ninkan xaaraan kunaaxaa la dhahaa. Wallaahi bilaah, qof xaaraanta hadduu cuno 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 oo dhiiggiisa uu galo, marka dambe dhiiggaaga oo dhan fadaruu isku bedelaya. Waxa waaye ma tukan kartid, marada kuma soomi kartid, kuma salaadi kartid. Irsaaqada aa cunto waxaa leeyahay irsaaqad xalaala Ilaahu na siiya. Waxaa Ilaahay laga baryaa, Ilaahayow waxna siisaa irsaaqad xalaal ah oo aan ku degno, Ilaahu na siiyaa la dhahaa. Ilaahayow Rabbi awlaad xalaala na siiyaa Ilaahay laga baryaa. Waxa waaye dadkan waxay cunaan xaaraan. Naagtan qaawan oo beenta, nahaabnimada, kaadida siilkeeda gacanta u dirayso, balaayada waxay keento wax ka cunaa, waxay keento buu wax ku cunaa. Salaadiisana ansax maa. Salaada waxa loo baahay dharka aa xiranaysid, cuntada aa cunaysid, dee cunto xaaraana ay tahay, waxa waa wallaahi bilaa salaadaada ansax maa, bakoo dhiiggaagii xaaraan noqonay. Waxaan leeyahay nin salaadan tukadaa tiri, xoola xaaraana waa cunaysaa, waagi bari xoola xaaraana cunaysaa, qof isqaawiya, qof fadara ah baa kula joogo. Marka waxaan ku leeyahay niyo, haddaad qof muslina aad tahay oo diinta Islaamka aad sheegato, xoogaa Ilaahay kusii, 20 jir baa tahay, wadan qurbaa baa joogtaa, laga shaqaysto oo laga xamaasho. Inaad yaro fadarnimadan adigana kuma wanaag ahaa, ragga facana way ku jeedaan. Inaad dad qaymale iska raadsa dhulkaaga Ilaahay mar xoogaaga xamaalo, inaad gabadhan qalbiga ka jiran aad soo dirsato, fadaradaa waxay keenta aa wax la cunto, nidaam kuuma aha. Adduunkan waa laga tegaya, karfan cadaa ka dambeysa. Ilaahay ka bari xoolo xalaal ah. Naagtaana waxaan leeyahay inaad naag waxaa tahay weyn, intaasaa la eg tahay, xamaalo, shaqayso. Inuu nin xaaraan iyo shahwo xaaraana ay maalin walba kugu dhacdo, diinta Islaamka ma dhigaysa inaadeer. Macsi maalin walba inaad ku jirtid, wallahi horta Ilaaha kula xisaabtamaayo, xisaab Ilaahay xaggiisay jirtaa. Laakiin aan waxaan ku dhihi lahaa, fariintan waan kuu dirayaa, ee tooba yaa Rabbi dheh, Ilaahaaga u soo noqo. Ninkan xarig xalaal kuguma qabee, ka tag. Jinsigaaga iyo jinsigiisa oo laba qof oo ajnabiyaa kala tihiin. Waxaan ku leeyahay famil waxaad tihiin fadara ah, Islaamkana usoo gudbinayo fariimo xunxun usoo gudbinayaa tihiin, laakiin cid idinka tusaale qaadanaysa ma jirto. Famil fadaro waryaa usoo qoro, markay qolka soo furtaan famil fadaro usoo qoro, kulligiin miid wada baloogi kartaa. Famil fadaro, famil fadaro, famil fadaro usoo wada qoro markay lifeka soo wada furtaan. Kulli ma idin baloogay, waa may fiyuuska ka yaraan hadday idin wada baloogto. Famil fadarada usoo qoro, macsiyaa kula joogtaa, famil fadaro asagana u qora, iyadana u qora.
Gabadhan way xanuunsan tahay baan u malaynayaa, li'anno qof bini aadana ah oo damiir leh waxyaabaha ay ku dhaqanto kuma dhaqmo. Haddii ay waana wax taraysa, ummadoo dhan baa la hadashay, laakiin in qabiilo kale lagu caayo oo Soomaalidu isu furta. Hadda gabar baa caytamaysay oo reer dhan caayeysay, laba qabiil oo dhan bay caayeysay, Daarood iyo Isaaq. Gabadhaasi Hawiye ma aha, Isaaqna ma aha. Gabadhaasi waa ma dhibaan. Annagaa 30 sano isla joognay wadankaanayto, waan aqaanaa, ma fahantay? Hal gabar keliyay leedahay. Marka hoolahaas way taqaanaa, maalin walba intay soo fuusho meelaha inay Ilhaan Cumar ka caydo. So waxaa idin dhihi lahaa, idinku Habargidirna ha caayina, Isaaqna ha u caayina, iska daaya, waxay doonta ha ku hadasho, waa la yaqaanaa gabadhaas.
Horta labada qof ee halkan saaran waa faamili dhintay oo kaadidooda caba. Habeenkii markay seexanaya kaadidooda jacbaday ku qaybsadaan, jacbado, ma fahante? Naagtana waa naag xanuunsan, waa naag waalan, waa naag madaxuu xanuunayo, waa naagta keliya ee kaadideeda intii jacbad noogu soo shubtay noogu tijaabisay inay dhalayso, haddana uurkii been noqday. War uurku ciyaar ciyaar goormuu noqday?
Uur dheera halka lasoo dhigaa, waxaa la dhahaa uuraan leeyahay, xaydhi baa ka badatay, waayo xoolo xaaraanasay u cunaysay oo kaadideeda ugu walaaqaysay, marba nin meelaha ugu gelaysay ee dhamays. Waa bahal dhimatay oo quruntay oo fadarowday oo ninjaasa iyo nin ka daran oo daamadhaadheer oo ninjaasa oo ka daran oo kaadi kasoo urasa weeye. Ayaduna waa bahal dhimatay oo quruntay. Ummad maaha. Muslimkiibay fadareeyeen oo islaamkiibay fadareeyeen oo maxaa yahay tahay indhihii bay naga abayuuseen oo dhagihii bay naga abayuuseen oo social media kama joogi karno oo meeshii kastaba saasay before iyo after kaasoo horbaxayaan. Oo ummadani waaba ummad xanuunsanaysa, qalbadu ay jaban tahay. Labadan ruux Ilaahay oonbaa qaban kara, ruux bini aadan oo qaban karaa ma laha. Cid male, ciirsi male, wax ceshanaya male, cid ma maqlayaan. Muslin maaha, waa dad dhintay oo fadaroobay oo kaadi kaadi kasoo urayso. Istaahil, istaahil iyadoo 2 jira qalinka laga kor qaado, qof qalinka laga kor qaaday oo maxay ahayd taaye bilaa xigmada oo xigmad guurtay oo ninkay aragtaba saa hoosta u gashanaysa oo kii aragta ilmaha yar soo xaraysanaysa oo muslimka Ilaahay iyo ummadii Nebi Maxamed wixii ku jiray indhihii ka abayuustay. War wadaadadii xitaa digtooga daawan jiray xataa baaba ka cararay oo xataa wacdi noo soo dhigi jiray, wax wacdin jiray, xataa way ka carareen. Waayo meel kasta saa haddii loo rogo iyadoonba kasoo horbaxaysa. Ila waa ninjaasi fadara weeye, asagu ka dara. Waa aniga keliya intuu qolo soo koro cudhaa aa tuugsado. Nin muslina lacag ku socoto loo diray, waxay leedahay lacagtayda waad iga hor fadhiisata, maadaa laguu diray, fadaraad ahayd, ninjaasi iyo lacagta kugu dirsanaya. Kaadii kaadidu ahaatay, kaadi soconaysa hata kaadi baa kaasoo uraysee, qof kaadi kasoo uraysa weeye. Ummad maaha kuwan, waa ku dambaabana. Ilaahu dembigooda naga dhaaf. Haa, dembigooda Ilaahu naga dhaaf. Kuwan ma aragteen? Waa ninjaas laba daaman weyn, afku saasa u kala haysa, iskuma qaban karto afka. Dhakhtar bay u baahantay, cid cisbitaal geysatay laadahay, cid dhakhtar intay u dhigto cisbitaal geysatay laadahay. Haa, hooyadeed bay inkirtay. Waa naagta keliya leef intay soo fadhiistay hooyadeed ka ballaadhisay. Ma taasaa muslim kale u daahaysa? Ma taasaa Soomaali kale u daahaysa? Ma taasaa cid kale u daahaysa? Ma taasaa rajo laga sugay? Rajo male, waa qofaan rajo lahayn, waa rajo go. Haa, dad baa hadhow maxay tahay waxaa difaacaya kaadida kasoo uraysa oo qarmuunka weyn le ee dhimatay ee baktiday ee fuurtay. Waa ummad fuurtay, waa ummad dhimatay. Asagii halkan uu daaman waaweyn soo dhigayo, baby istaahiley, baby bariiska ma wada cuna, jakaako waa bariis, baasto waa chicken. Cuntadii waa iskaga khaldantay Soomaalidu cuni jirtay ee muslimku cuni jiray iskaga khaldan. Daaman waaweyn aa moodo tidii tii waraabuhu cuni, tii waraabahoo kale na soo hordhiganaya. Xataa waa wasakh caadiya, waa ummad dhimatay, taariikh male oo teetal male oo maxay ahayd taayey, meelay wax ku degaan male oo meelay ku nastaan ma haystaan oo meelay ka hadlayaan ma joogaan oo meelay fadhiyaan male oo meelay degaan male. Inay guri degan yihiin xataa lama oga, xataa inay guri degan yihiin lama oga. Waa reera keliya joodari, hal joodari bay deganaa, hal joodari keliya way jeexjeexeen. Waxay ku jeexjeexeen masayr dartii baa u malaynayaa de. Haa, maxay ahayd taaye, waa qofaa nasan, ma nastaan. War habeenkii xilliga ilaa Afrika iyo maxay ahayd tahay Yurub hal saacad bay kala dambeeyaane. Reer Afrika markay u tahay labadii, markay u tahay ila kowdii u tahay, leef lasoo ballaqana, koombaana lasoo hoos dhigana, dham baa lasoo siina. Waxaa la rabaa koombadaas inay buuxsanto, aroortina fag lagala baxo, aroortina inta fag lagala baxo joodarigii xalay la jeexjeexay lagu gado. Maalin walba ma joodari lacag lagu gaday aan haynaa, kola lagu dulkaajiyo suuriga inta lala hor fadhiisto kaa jarraq lagaga siinayo. Waa ummadaan soon aqaan oo salaad aqoon oo Ilaahay ka goday. War qof Ilaahay, war qof bini, qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoon waayo, ruux bini aadan suu uga xishoon karaa? War qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoon waayey oo maxay ahayd tahay qadarin waayey oo hanuun Ilaahayba maxay ahayd Ilaahay waxa muxmeeye, shaydaan baa xumeeye, shaydaan wato oo saa loo bacsanaya ma baa bini aadan ka xishoonaya? Waana laku hor kaajaya, ma waana laku hor xaaraa, ma cid bay ka ma xishoonayaan oo cid kama baqayaan oo waa family fadara oo waa dad ninjaasa oo waa dad waskhiina oo waa dad qoraxdu markay soo dhacdo lagu tashanaya in koombadaa soo dhigtan oo koobkaas maxay ahayd tahay lacag la raadinayo. Asaga daama kuuskuusan saa kuusoo hordhiganaya, waxaad moodaa bakayla laqeen adduunka wixii yaalay inuu laqay. Haa, ummadihii wixii yaalabu saa dam uga siiyey, xataa irsaaqad uma noola. Wixii Jarmalka joogay xataa caydhi Jarmalka way dhammeeyeen.
Waxaa la yidhi tow reer Jarmal caydhi waa laga goostay, meel xitaa aadayaan garan maayo. Koombadiiba 24 sano hortaala, tiiba aroortii habeenkiibana hortaala. Ilaahay baa noo maqan. Ma fahantay? Dhegihii waa nala ka abayuuse, oo indhihii waa nala ka abayuuse, oo dhegihii waa nala ka abayuuse, oo meel kasta waa nala ka abayuuse, oo madaxii waa nala ka galay, oo meel walba haga saa u rogtid. Aroortii baa soo kacsa, waxaa isleedahay TikTok bar maxaa jira, akhbaar eeg mise istaahil baa waxaa leedahay bataata waa badiis dadadadadadada wayna hortaalla. Balaha kugu dhacdo, balaha cirka kula bood, cirka lagula bood. Halkana daamo weyne ku hor fadhiya, daamo kuuskuusana ku hor yaalla, jag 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 jag. Raggaasaagi xitaa ma hor fadhiisan karo, rag xataa cabaar ma hor fadhiyi karo, rag cabaar lama sheekaysan karo. Ummadani qabiil lama matalaan, cidna ma matalaan. Waa laba shaqsiyo fadaraa cirka laga soo tuuray, samada laga soo tuuray, hawadaas laga soo tuuray, cirka meel daloosho inta laga soo tuuray baa saa Soomaalida loogu soo dhex tuuray. Markaasaa dheer kaadidana fadha jaqab ka siista. Ma fahanteen? Waxaana waa wax dhintay, cid male oo ciirsi male oo wax maxay haytaay meelay degayaan male oo meelay joogaan ma laha, oo cir ma roogaan oo dhul ma roogaan oo cid ma joogtaan oo meelay marayaan lama yaqaano oo meelay degan yihiin lama yaqaan. Xataa Jarmalka meesha ka degan yihiin ma yaqaanaan. Maanta haddii la weydiiyo halkee ka degantiin ma yaqaanaan. Waayo waa dad kaajaya, family kaajaya, ma yaqaana meesha degan yihiin. Xataa caawadaas xataa locationkooda way sheegi karaan. Waa dad waalan, intay sheegaan baa lasoo xidi karaa xataa. Ee laakiinse waxaa la arkay xataa cadaanka waxay arkay, gaalada waxay arkay dadka inay dad qalinka laga kor qaadan yihiin oo ay waalan yihiin. Yaa la sheekaysanaya marka? Yaaba la hadlayaba? Dad daaman waaweyn saa kuu hordhiganaya iyo calool baaldiya xaqaygay bay wadata. Balaaya kula feedho weynaati garba jikin istaar garba weyn Ismaaciil garba weyne waa mid imaanka laga qaaday iyo kan jiir biyo ku dhacay, jiir biyo ku dhacay baa madarashka, jiir biyo ku dhacay baa mooda saasuu daamo kuuskuusano saa kuu hordhigaya. Salaamu calaykum, maxaa la leeyahay, maxaa la yidhaahday? Balaaya ku tidhi, balaaya ku tidhi, cirka lagula afraysu lagugu qaad. Kuwan ummaddaa laga qabto, kuwan caruurta dhalinyarada ee daawanaysa TikTok. War social media gabdho yaryar baa sita telefoono, wala yaryar baa sita, caruur dhalinyaraa baa sita, dhaqaalaa wadata. Caruurtii bay fadaraysa, caruurtii muslimka ahayd bay fadaraysa. Muslimkii Ilaahay dhegihii bay ka abayuustay, qalbigii bay namadoobaysay, siday saa noo horordaysay. Balaayo cirka kuu qada, faraysuu lagugu qaad oo balaayo lagugu keen. Ummadani waa ummad waalan, waa ummad gargariiraysa. Balse iskugu dhig waa dadka keliya TikTok inta leef sa usoo balqadaan, saasay usoo balqanayaan, way soo hor fadhiisanayaan. Macisi idhunko, balaayo ku dhukatay, isdhunko adigu masiibaha kugu dhacday, farahaaga 9 jeer dhunko adoo shakhsi oo keligaaya. Maxay dhunkashadana la hor fadhiisanayaan? Maxay yihiin? Ka daranta guri waxay u yaqaanaan TikTok dhexdiisa, guri bay u yaqaanaanba. Anigu waxaa jira habeen xaa TikTok dhex seexda, waaba shakiye aniga, waaba shakiye anoo shakhsiyaaba shakiyeba. Ma fahantay? Halkaana la soo hor fadhiisanayaa, waa lasoo shumaya, shug shug shug, cha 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 cha, dam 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 dam, dha dha dha. Dhunkashada iyo waxa la isku wado iyo muqmuqda la isku wado iyo qurunka iyo fasahaadka iyo dhibaatooyinka Soomaalida waxa lagu cadaabayaa oo lagu dhibayaa oo muslimka Ilaahay maxay ahayd waxaasoo kale lagu cadaabay. Ilaah kuwaana ku cadaabi kuwan maxay ahayd. Anna bini aadan baan ma dayn karno de waa hadal haynana. Waxaa le madaxa kuu muuqday midi saawira midna lagama quusto. Waa dad Soomaaliyeed baa la odhanayaa, moogtahay, hadalhayn lagama daynayo. Ayana maxay ahayd tahay nuqnuq iyo jaqjaq iyo bataata waa bariis iyo baasto qurun oo laysku walaaqanayo iyo halkan maro lagu soo xidhanayo iyo calooshan maro lagu soo xidhanayo iyo dabadan maro lagu soo xidhanayo, kaadi bacyar lagu eegayo. Dee maxay ahayd tahay miyaanu dhegaysan karna? Ilaah baana abuurtay. Ma la waalan yahay? Ummadda Ilaahay waxaasaa lagu cadaabaya, ummadda Ilaahay waxaasaa lagu maxay ahayd tahay lagu inkaaraa. Hadda raggaasana lasoo horfadhiya. Uur baa 3 bilood baan uur suganaa, 3, 5 bilood mise 8 bilood baan uur suganaa. Leena tii daartalo ma dhashay. Taasa hadday nagu dhasho adduunka bay nagu rogasaaba. Tani hadday nagu dhasho adduunka bay nagu rogasaaba. Ilmaheedu xataa wuxuu noqon TikTok nooga soo dhex baxaya. Xataa saan u fiirinanay, dhagaha uga fiirinay, muslimkii saa u eegaya sidaas, tolo ma dhashay, tolo ma dhashay bay tiri. Hadda uurkiiba baraangi buu ahaa, uurkiiba baraangi buu ahaa bay tiraahday. Bac baa caloosha gashada, kaadidana waa iska soconaysay. Maxay tahay nuqnuq meelahay jabtay. Ha hadday waxayba keentay inay intay qolalka tagto koomba la dhigto, koomba yar saa u buuranta la hoos dhigto, la dhaho koombada hana lagu rido. Waa loo buuxiyey, waxbaa loogu riday. Habeen hore qol baa lasoo koray, qolkii bay soo fuushay. Waxaa la yidhi waxaa loogu rido. Ninkii waa u hadlaya, ha loogu rido, ha loogu rido, oo muu shaqeeya. Shanshada ka jabay, shanshada ka jabay, muu shaqeeyo. Asagiiba calool baada daaman waaweyn horreeya. Daamankiisa muu marba maalinba mid u iibiyo. Daamankan waaweyn xataa lacag weeye, waa jirka hilbaha bini'aadanka waa xitaa waa lacag. Daabankaysan buu 5 sano ka biili karaa. Biil daamankan gad, aabbahaa kuwa sii khasiis khasiis ku haaday fadaraha.
Ee daamanka waaweyn le gadhe tunkiisa inta leeg buu ku qaado, muu xambaara u shaqeeya, war muu u xamaalo, war may meelaha ka shaqeeya, nadaafadaha ee adduunka ka shaqeeya. Laba ruux oo guriga dhex fadhiya way muxsura, midba joodari baa dhug halkan joodari kala dhigay, waa joodari kaadi ka soo urayso. Alla rabbi ow raxmaan oo kuwana nagu soo dawgelin. Yaa salaam, kuwanaaba nala hordhigayba, saasaabaa naloo hordhigay, sidaa saasaa naloo hordhigay. Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha hadeeyo, ha hanuuniyo aan leenahay. Annaga habaar ma dhihi karna. Balaayadan jirka Soomaalida ku yaale, balaayadan kale injirta weyn le kala uraysa ee kala qarmuunka weyn le kala kaadu kasoo uraysa ee baabaa ee daamanka waaweyn ee kuuskuusan ee rifar iyo lisanka ee laguhu dhammaadeen ee majuug ka dhaceenoo maxay eetay qurmayo oo uraya ee ninjaasadaaye maxay eetay halkaa fadhfadhiya.
Adduunkana waa gabagabo. Wuxuu gabagaba yahayna waxaa inay cadaynaysa horta labadan qofa meesha saaran. Gabadhana gebigeeda markay gabadh ay tahay oo gabari dhashay oo akhlaaqda iyo gurundiga laga soo dhisay, horta wax wanaagsan bay bulshada ula timaadaa. Gabadhan aasaaskeedii hore maalintay dhalatay horta lama dhihina xataa futadaada qari. Edab iyo akhlaaq la baray haba yaraatee ma jirto. Akhlaaq iyo edab la baray haba yaraatee ma jirto. Xaaraan iyo xalaal midna lama barin. Sababahana waxa weeye, Ilaah baynu ku dhaarshay, baleeg waa inan yar musqusha intay gashay baa surwaalka la bixiyey, koob baa kaadileyna kaga soo buuxiyey, koob baa kaadileyna kaga soo buuxiyey. 2-3 bilood baa waxaa layna ku lahaa oo lalabay haysa, uur baan leeyahay, saa sacabka loo tumaya. Eeg hadda, eeg hadda, way ka soo aadanaad. Cuntada qofka markii la dhalo waxaa la baraa cuntada sidaan u cun, cidiyaha sidaan iskaga jar, bulshada saa ula dhaqmow, population fara badan oo kala duwan baa la noolaanaysa, la kulmasaaye, si wanaagsan oo habaysan oo akhlaaqiyana kula noolo. Ma jirto. Habaar miday ku dhacday oo inkaari ku dhacday oo masiiba ku dhacday. Weligay ma arkin bini aadan ka foolxun oo la yiri waa Majeerteen, oo la yiri waa Harti, oo la yiri waa Daarood, oo inkaari ku dhacday oo foolxumo badan baa Ilaahay habartii weyneed u keen. Nafarkan weli ma hala keeno, bal qof uu egyahay oo Majeerteena hala keeno walaa. Ilaah baan ku dhaartay. Nafarkan yaa yiri waa Majeerteen horta? Foostadan yaa nagu soo dhiibay? Ninkan yaa yiri waa Majeerteen? Ninkan qofka inkaartu ku dhacday oo masiibadu ku dhacday oo yiri waa Majeerteen baa loo baahan yahay caawa. Ninkan Majeerteen maaha walaal. Ninkan Majeerteen ma ahan. Ninkan walaal wasaqa ee nijaaska ee bilaa dhaqanka inaadeer waxa weeyaan, ninkan haddaan saa u fiiriyey oo xagga ka rogay oo xagga ka rogay, ninkan waa Oromo, waa Oromo, waa dhaqanka Oromada weeyaan. Ama igu diida Oromada, ninkan waa Oromo. Foolxumadan qaabka daran walaal Majeerteen ma ahan. Diidnay. Foostadana balaaya nagu soo riixday iyo balanbal baa nagu soo riixaynaya. Naagtii meega qaadanaysa isagaa nagula qaataa, ninkii meega qaadanaya anagu nagu qaataa. Ninkan waa Oromo walaal. Rayaan qalanjada Sool baatir waa Oromo. Hooyadii wasaha qanjaha waaweyne foolxumada badan ala hooyadaa ku yaal baqaab ku yaaladay. Because ninkan reerku sheeganaya walaal, ninka Majeerteen markuu naag fuulayo meel asturan buu ku fuulaa. Markuu naagta shuminayo meel asturan buu ku shumiyaa hooyadii wasaha. Markuu cunto cunayo meel cunto asturan oo akhlaaq leh oo edab leh buu ku cunaa. Waxaan babliga soo fadhiisanaya bilaa nacaskaa baan kuli dhareerku ka daadanaya qashinka ma ahan Majeerteen walaal, anaa iri waa Oromo. Idhikan soo kan Oromo iskumaynu raacin. Balaayadan foosha xun eeg markay sii jeedo, wallaahi oo bilaahi, halkaa labadaa halkaas uniyow hilibkan xaguu naagtan uga imaaday? Labadaa garab balaaya Ilaahay ka saaray. Labadaa garab waxaa la yihi waa Abgaal, ma aha naagtana Abgaal, iyaduna waa Oromo. Dhilada dhiladu dhashay qabxadda, habar waalan oo dhilaa oo sharmuutaa oo habeen balaaya ku dhacday oo digir ka dheragto Abgaala naagta dhashay, nin Oromaana ka dhalay. Haa, habar waalan oo Abgaala dhashay niyow, saasayna Soomaaliga ku barata. Naagtana waa Oromo, dhiladu dhashay qabxadda ee balaayada Ilaahay ku kiciyey. Laba mid kalena way soo raacdaa niyow. Mayda ogina naagtanu malmal bay cabtaa. Naagtanu malmal bay cabtaa. Malmalka markay cabtana walaal ninkay ku waalataa iyo baraha bulshada. Markaasaa layna ku dulkaas. Xalay maxay samaysay? Xalay maxay samaysay? Intay mara inoo xiratay Oo waxaan kuri niiko inoo shiday baa waxaan kuri garbihii jinkiga xagga iyo xagga layna kugu wareejiyaa oo dabada saa layna kugu wareejiya, inagoo dhanna waa daawanan. Ummadan waa Oromo, ninkan iyo naagtan Soomaaligana fataaliinta Soomaalida habar waalan ba horta naagtan dhashay Abgaala waa soo qoray. Ninkan dhilayga ee qaxaabka ee oromka ee fadaradaana nimankii kaamka kula jiray ee Jarmalka ahabaa Soomaaliga baray oo iyadi wasaasanka dhuudhiga. Halkaasuu hadalkay kusoo gabagaboobay. Saaca laga bilaabo ma jirteen weeyaan, ninkan kama maqli karo, waa nin Oroma, Orom Orom dhalay, aabihii wasaa weeyaan oo bilaa dhaqana.
Ina adeereen ii sheegeen, naagtan iyo ninkan Oromana maahan, Tagrayna maaha, waa Soomaali dhaqan xun. Runta markaa isku sheegno, because qofkii dhaqan xun oo Soomaaliya dad baa buubuuniya, dad baa waxay ka dhigeen dad baa waxay ku hayaan waa wareey, war gabadha maxaa loocay. Istaahil iyo ninkan waa Soomaali dhalada mise labadooda waa laba xaaraan ku hajiyey, waa laba dhaqan xun, waa laba Ilaahay Soomaaliha ka qabtee. Naagtan iyo ninkan horta guri fiican kuma soo korin. Ilmuhu markuu guri fiican kusoo korino wuxuu doonuu dhahaa. Naagtan horta hooyadeed bay waxay ka haysataa dhaqan xumada. Hooyadeed bay waxay ku hooyo tagtoga joog, gabadheeda yaa layga caayil, 20 sanee jidha, waa waray bay ku haysaa. Ninkan hooyo maba lahan baan u malay. Ninkii hooyada sidii loota loo caayay oo hooyadiis lalahaa naadhin la weeye, qaxaabad baa ku dhashay aan kala jareen. Ninkan horta Soomaali iyo hooyo fiican ninkan ma dhalan. Hooyis inay dhimataan u malay ninkan, hooyis maba noolaba. Naagtaana hooyo dhaqan xun baa dhashay oo ku haysa gabadheeda yaa layga taaban. Qasiisad qasiisad dhashay weeye. Waxaa arkay Daauud ku hay lacag baa u aruurinayna, ku hay loogadayda wato kay war gabadhayada lacag baa u aruurinayna. Daauudku lacagtay aruuriyaan Aadan Yabaal may ku xoreeyaan, ma dhulka Soomaaliyeed ku xoreystaan, ma dadkooda maatada siistaan? Adeer, Soomaali oo dhan jinni qooqan baa wada qaba. Dadka ayada daawadana waa dad wada qooqan. Qof qooqanna gob ma ahan. Naa ka hadla safato, naa ka hadlaysa naagtan waa ilbax, weligeed ba ilbax ahayd. Soomaaliya markaa joogtana waxaaba u maleynba meele ay wax ku gadan jirkayba ka ganacsan jidhayba. Naagtan naag ilbaxa weeye. Wadankii hadda joogta 2 sano iyo 1 sano ay joogtaa, qof sa uma ilbixi karo, luuqadda wadanka ma taqaanto. Mise naagtan waxaa keenaya naag ilbaxa weeye, annagoo dhan naga wada ilbaxsan. Ma naagta Tugriga tagtay oo jirkeeda si la isku qalqalatay, war iqalqal Tugrigo inteenaas meesha jooga oo wadooyinka la mara taqaanto oo naga ilbaxsan. Gabadhan barigay Soomaaliya joogtana gabar naga cilmi badan oo daloolo badan oo dhaqan xun oo reerkooda ku ogyihiin oo hooyadeed ku ogyihiin weeye. Marka dadka islaameed oo waxba noo dhiminoo Etoobiya yaa lagu ceero, Itoobiyaanka meeshan waa joogayeen nacaayi. Naagtan waa Soomaaliya, Soomaaliya iska qabta oo naagtan waa naag dhaga xun oo ninkan waa nin dhaga xun oo dadka lacagaha siinaya. Walaala macaan ku xoreysta wadankiina. Ani waxaan lahayaa meel walbana waa ka falanqeeya, labadan qof waa caayaa.